Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee bay timirtu uga dhalisaa ragga midhalayska, xaaladda midhalaysnimadu ay ku timi ama muddo dheer dhali waaye. Timirtu sababta ay arrintaasi ugu suuro gashay iyo timirtu qaabka markaa ay ragga u nafaqaysaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Waxaa jirta rag badan oo si temporary ah ay ugu dhacday marxaladda la yidhaahdo infertility, ama bulsho ahaan aynu naqaano midhalaysnimadu, oo xilligii timirta ay quuteen, ay isticmaaleen, xaaladdaa ka gudbay oo kadibna si fiican u dhalay. Waxaa jira tiraba lix qodob oo timirtu ay u saamaxdo raggu inay dhalaan, ama lix qodob oo ragga ay kaga dhalisa timirtu. Lixdaa arrimood haddaynu marka koowaad si wadar guud aynu u dul cararno, waxaa ka mid ah faytamiinaadka xaddiga badan ee timirtu ay wadato, mineralska essentialka raganimada u ee timirtu ay xambaarsan tahay, iyo maadooyinka kale ee phenolic acids, carotenoids, flavonoids, free radicals iyo antioxidants. Maadooyinkaas ama nafaqooyinka caafimaad ee timirtu ay wadataa waxa ay ragga u saamaxaan inay markaas marxaladda infertilityga ee ku timi ay kala dabaashaan. Dhalmada Ilaahay baa haya, laakiin maraaxilka dhalmala-aanta raggu ay ku timaada waxaa ka mid ah ninku marka uu ku jiro marxaladda layha lack of nutrition, ee nafaqadiisa jidheed ay kala dhantaalan tahay ama ayaana isku dheeli tirnayn. Xaalado caafimaad oo medical condition ayaa keeni kara raganimada ninku inay hoos u dhacdo, dhalmada ninku inay hoos u dhacdo, awoodda ninku inay hoos u dhacdo. Waxaase laakiin maanta muuqaalkeenani keliya uu aynu kaga hadlaynaa nafaqa darrada ragga ku timaada ee ku keeni karta midhalaysnimada temporaryga, ama markaas si permanently ah ninku aanay dhalmada uga guurayn, ee marka nafaqada jidhkiisa uu dib u helo uu dhali karo, isla markaana sidii caadiga ahayd ee hawshu u soconayso. Timirta waxay ragga u geli kartaa saddex position oo aada u fiican inay ragga u horseedo ama ay siiso. Arrinta koowaad, ragga inay siiso chemical energy, oo sida hore aynu u tilmaamnay timirtu waxa ay leedahay carbohydrate aada u badan, oo ninku marka uu quuto gaajada way ka ilaalin kartaa, waxaanay u geli kartaa booska cuntooyinka gaajada ka ilaaliyo qofka ayay u geli kartaa, sida digiraha, bariiska iyo burka. Sidoo kale waxa ay siin kartaa nutrition balance, inay isku dheeli nafaqada jidheed ee ninka. Waxa kale ay heerka ugu sarreeya gaadhsiin kartaa high fertility level, inay markaas taranka ninka ama dhalmada ninka meel fiican ay geyso. Saddexdaa arrimoodba waxay si fudud ay timirtu uga qayb qaadan kartaa jidhka ninka inay u nafaqayso. Waa cuntada keliya ee availabilitygeedu sarreeyo, bulshada Soomaalidu ay si fudud u heli karto, ee ragga marka ay arrintaasi ku timaado ama faytamiinadooda iyo macdanaha jidhku marka ay kala dhantaalmaan, ee ninka dhalmadara ay ku timaado ama dhalmada ninku ay daciifto, meesha ugu fudud ee uu ka heli karo inuu jidhkiisa ku soo celiyo nafaqada, ku soo celiyo, isla markaana uu tarankiisii kaga daba tago ama fertilitygii inuu markaa sare ugu qaado. Sidoo kale raggii siigadu ay daciifisay ee xadda ay saamaysay dhinaca tarankooda iyo dhalmadooda ayaa isticmaali kara. Raggii galmada iyaguna waqti badan geliya ayaa isticmaali kara. Sidoo kale ragga nafaqadaradu haysa ayaa isticmaali kara. Ninka ragga guurarka u diyaargaroobaya ee doonaya inay guursadaan baa isticmaali kara. Ragga iyaguna marka awood darrada daciifka iyo xaaladaha caafimaad ay ku dhaceen baa isticmaali kara. Faa'iidada noocaasa ayay timirtu leedahay. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.